Beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoorta ayay isugu jiraan, waana laysku wareersan yahay, dhinacna waa laysu dhaafilaayahay. Madaxweynaha ayaa Baydhabo ka soo laabtay, maanta magaalada Muqdisho ayuuna dib ugu soo laabtay. Sababtuna waxay ahayd inuu la kulmo madaxweynaha Galmudug Qoorqoor oo caasimadda Soomaaliya ku sugan, inuu kulan kale la yeesho Liibaan Shuluq oo ah murashax madaxweyne Galmudug. Ninka saddexeeya ee Galmudug isaguna rajada ka qaba waa Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Haddaba waa la isku wareersan yahay. Saraakiisha beeshaasi kasoo jeeda uu ka mid yahay ninka la yidhaahdo Xildhibaan Saadaq Cumar Xasan oo loo yaqaan Saadaq John, Senator Cabdi Qaybdiid iyo xubno kale uu ku jiro Jenaraal Indha Cadde, iyaguna budo gaar u tuman ayay diyaarinayaan. Madaxweynuhu wuxuu garaan la'yahay meeluu wax ka bilaabo. Beesha laftirkeeduna waxay ku wareersan tahay qorshaha Madaxweyne Xasan Maxamuud. Dhulalkii danta guud ayaa laga barakiciyey, saraakiil iyo darajooyin ay horey u haysteen waa laga qaaday, xilal muhiima oo gobolka Banaadir iyo dowladda inteeda kale ay ka haysteen waa la muduloodeeyey oo weliba waa la abgaaleeyey. Madaxweyne Xasan Maxamuud qoyskiisa gaarka ayaana haysta. Waxaa marka hadda jirta xaalad jaha wareera. Ilaa iyo hadda Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa lagala yahay caddee murashaxa adigoo aad taageerayso ee aad rabto Galmudug inaad uga dhigto madaxweyne. Qoorqoor laftirkiisu waa uu yaaban yahay, wuxuu isleeyahay dibigii caddaa kii madoobaa iyo midka jaallaha uu sheegayey Lafta Gareen oo maalmo ka hor ka cararay magaalada Baydhabo, ma qorshihii baa socda? Qaab noocee baa lidiin kala dilaya? Beesha Habargidir iyadoo laftirkeeda khilaaf hoose ayaa ka dhexeeya, ciidankii ugu badnaa ayaana lagu daabulayaa magaalooyin ay ugu mudan tahay Dhuusamareeb. Haddaba maxaa soo baxaya? Mowduucan waxaan ku falaqaynaynaa gebi ahaanba beesha Habargidir iyo Madaxweyne Xasan Maxamuud waxa ka dhexeeya iyo qorshaha socda. Adiguna aragtidaada iyo wixii aad xoghaysaba nagu biiri, subscribe soo dheh channelka, muuqaalka like saar, qaybta commentagana aragtidaada noogu reeb. Waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Professor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu soo laabtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho si uu kulan ula qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo laba habeen ku hoyanaya caasimadda madaxweynaha oo ka maqan. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa toddobaadihii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Baydhabo ee gobolka Bay, halkaas uu isbeddel maamul ka dhacay. Intaas kadib waxaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay oo isugu yimid madaxweynaha iyo sidoo kale Qoorqoor. Waxay ka wada hadleen xaaladda doorasho ee Galmudug. Haddii aad qof iyo cod doonayso waa kaala shaqaynaya, cidda aad wadato iyo caddee. Madaxweynuhu waa laga la'yahay. Sidee marka raggan loo kala wataa? Tusaale, Mahad Salaad oo kale cid wadataahi ma jirto marka laga reebo xukuumadda. Mahad Salaad waxaa riixaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Inkastoo Mahad iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh ay saaxiibo yihiin, haddana Madaxweyne Xasan Maxamuud sinaba uma doonayo in Mahad uu iska fogeeyo uuna geeyo Galmudug. Madaxweynuhu wuxuu rabaa in Mahad uu NISA usii joogo, dhinaca ammaanka uu kala shaqeeyo, doorashada guud ee dalka ka dhici doontana sidii tii 2022 oo kale oo xitaa ka dhex muuqda hoolka doorashada ee ka dhacayso. Madaxweynuhu Mahad wuxuu u arkaa gacantiisa midig. Haddii uu ka dhigo madaxweyne dowlad goboleed, wuxuu isu arkaa inuu isagu lumiyo kursigiisii xukunka Soomaaliya, mana doonayo inuu Mahad fogeeyo uu geeyo gobolada dhexe. Laakiin ra-iisul wasaare Xamse iyo xubno kale ayaa si daacadnimoa ula shaqeynaya Mahad Salaad. Madaxweyne Qoorqoor isagu wuxuu taageero ka haystaa saraakiisha ciidanka ee beeshiisa iyo sidoo kale reerka uu kasoo jeedo ee jufadiisa Habargidir. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo taageersan oo u badan ganacsato iyo qurbajoog, islamarkaana dhaqaalaha ka caawinaya. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu u arkaa ninka badiilka ah Liibaan Axmed Shuluq. Liibaan Shuluq waa ganacsado, waa nin maalqabeena, howlgalladii argagixisada qaybka ahaa, ciidanka furimaha dagaal u raacayay, jeebkiisana uu buuxo. Had iyo gooraalena Madaxweyne Xasan Maxamuud inta badan siyaasadda wuxuu ka eegaa dadka iliidka ah ama waxgalka ah oo ay ka go'do siyaasadda, sida odayaasha dhaqanka oo kuraasta soo doorta, ganacsatada oo haysta lacagaha iyo dadkaas foolaadka ah ayuu Madaxweyne Xasan Maxamuud mar walba ka dhex arkaa siyaasadda. Ee ma aha nin isagu markaas shacbiyad raadiya sida Farmaajo oo kale, shacabka la sheekaysto, shacabka maalin walba la hadlo, kasbashada shacabka raadiyo, waxyaabahaas maaha Madaxweyne Xasan Maxamuud. Waxaa la leeyahay marka madaxweynuhu wuxuu diidan yahay inuu caddeeyo qofka uu sida rasmiga u wato, laakiin xogtu waxay leedahay Liibaan Shuluq ayuu Xasan Sheekh doonaya, halka saraakiisha qaarna ay rabaan ninka la yidhaahdo Qoorqoor, Xamsena uu rabo Mahad Salaad. Saddexda nin ee kursiga ugu sarreeya Galmudug isku haysato hadda waa saddexda. Dowladdu marka waxay rabtaa doorasho qof iyo coda inay qabato oo magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Cadaado iyo meelo kale oo Caabudwaaq ku jirta laga qabto oo deegaanada Galmudug ah.
Islamarkaana qofkii dowladdu ay soo saarayso ilaa ay hadda aysan caddayn. Qoorqoor marka laba siyaabood baa diidan yahay: ka bixista kharashaad badan oo uu isu arka nin dib loo dooranayo, laakiin dowladdu ay qof kala wadato ma rabo. Wuxuu leeyahay kuu dhaanin maa dhagaray ka roon tahay inaad tiraahdo laguma dooranayo kumana rabno ayaa iiga roon inaad tiraahdo waa lagu dooranaya isgey aadnan i wadan. Wuxuu leeyahay marka yaan waqti iyo dhaqaalaba la iga lumin, haddaysan dowladdu u wadan halay caddeeyo. Dowladduna way diidan tahay inay u caddeyso, sababtoo waxay ka baqaysaa inuu dagaal kale la galo dowladdu. Markaas waxaa caddaanaysa inay iyadu maamul goboleed kasta ka khaldan tahay, maadaama Puntland iyo Jubbaland iyo Koonfur Galbeed hore isku wada qabteen. Haddii haddana Qoorqoor iyo Xasan Sheekh isqabtaan, halkaas beesha caalamka waxay ka ogaanaysaa in Xasan uu yahay qofka qaldan ee maamul goboleedyadu ay hayaan waddo saxa. Madaxweynuhuna midaas isagoo diidan ayuu mid walba dhabarka ka taabanaya oo uu ku leeyahay xukuumadda ku wadato, villada ku wadato, kursiga doono, waa lagu dooranayaa iyo waxyaabo kale. Hadda marka isgoys adagaa la taagan yahay oo deegaanadii Galmudug abaaro ba'ana way ka jiraan, argagixisadii deegaano hore loogu xoreeyay kusoo laabatay, maamulkiina uma socdo horu socod, sababtoo ah qofka kursiga uu ku fadhiyo haddii uuba muran ka jiro wuxuu ku jiraa xaalad isla hadal iyo buuqa. Taas ayaana keenaysa in Qoorqoor uu markaasi ku dhiiran waayo dagaaladii joogtada ahaa ee uu kula jiray kooxda Al-Shabaab, horumaradii deegaanka hadday tahay dhisidda garoomada diyaaradeed, sidoo kale wadooyin muhiima iyo xitaa degadii magaalada Hobyood oo iyadu dhismaheeda uu meel wanaagsan marayay. Madaxweyne Qoorqoor marka weli looma caddeeyo in kursiga isaga uu lahaanayo iyo inuusan lahaanayn, laakiin saraakiisha beesha oo Saadaq John iyo ay ku jiraan Indhacadde iyo ninka la yidhahdo Cabdiqaybdiid oo xildhibaana iyo mas-uuliyiin kale waxay rabaan in Qoorqoor uu xilka sii joogo. Qoorqoorna raggan wuxuu ku kasbaday inuusan diidin qof mucaarada inuu yimaado magaalooyinkii laga soo doortay. Inta badan hadda Puntland iyo Jubbaland iyo xitaa Koonfur Galbeed waxay diideen dadka kasoo horjeeda maamulka inay tagaan magaalada, laakiin Qoorqoor isagu wuu gobonimo raacay. Qof kasta oo reer Galmuduga wuxuu u ogolaaday tegista tuuladii uu ku dhashay. Maamo meel baadiye ah ari ku ilaalinaysa haddii aad doonto oo Galmuduga, haddayba cadowga xur ka tahay, waa tegi kartaa halkaas. Taas marka Qoorqoor waxay u keentay kasbasho inaad tegi karto Dhuusamareeb, tegi karto Cadaado, Balanballo, maxaan ku idhaahdaye, Galgaduud inteeda kale, Mudug qaybteeda markaasi Galmudug. Waxaa oo dhan waxay marka fududaysa baa layidhi in Qoorqoor uu ku helo taageero aada weyn. Odayaasha dhaqanka beeshaasi oo shir ku yeeshay Muqdisho, iyagu laftirkooda ma jirto ilaa hadda qof ay isku raaceen in si rasmiya loo doorto. Welina xaaladdu waxay maraysaa meel cakiran oo ilaa iyo hadda waxaanan la ogeyn qofka Galmudug madaxweyne ka noqon doona. Adi ahaan yaad isleedahay uu kusoo bixi karaa doorashada? Dowladdu yay taageeri doontaa? Ma Qoorqoor ayaa walaayadda la saaran doonaa? Ma ninka ganacsadaha ah ee Liibaan Shuluq la yidhaahdo ayaa loo dooran doonaa madaxweynaha maamulka? Ma sidoo kale Mahad Salaad ayaa gacanta Xasan Sheekh ka bixi doona? Xasan Sheekh ayaana taa ku lumaya sida uu isagu aaminsan yahay. Adiga sida aad u aragto noo reeb. Waa mahadsan tahay muuqaalkan ila daawo.
Waxaa maanta kulan la qaadanay maamulayaasha dugsiyada dadweynaha gobolka Banaadir, 48 iskuul oo ku kala yaala dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa ka hadalnay dhowr ajendo oo kala duwan iyo sidii kor loogu qaadi lahaa tayada waxbarashada ay helaan ubadka Soomaaliyeed ee sida lacag la-aanta wax loogu baro dugsiyadaas dadweyne. Waxaa kaloo isla eegnay caqabadaha jira iyo sidii looga gudbi lahaa iyo sanad dugsiyeedka oo hadda gabagaba sii ah, diyaargarowga xilliyada imtixaanaadka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo fasalka 12aad ee dugsiga sare. Waxyaabo badanaa ka wada hadalnay. Si guud maamulayaasha waxay aad iyo aad u bogaadiyeen ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ee ah in lagu maalgeliyo dugsiyada dadweynaha lacag ku dhawaad $300,000 si baahiyaha asaasiga ah ee iskuulaadkaas loo daboolo, si waalidiinta Soomaaliyeed lacaga dheeri ah aynan ka bixinin qaar ka mid a dugsiyada dadweynaha. Maamulayaasha si gaar ah anigoo magacoodana ku hadlayo, waxaa rabaa inaan u mahad celiyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, mudane Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. 3 isbuuc ama 2 isbuuc ka hor xafiiskan asigoo halkan fadhiyo ku dhawaaqay, islamarkaana fuliyey ballanqaadkiisii ahaa iskuulaadka dhammaan maamulayaashana ay noo confirm gareeyeen ee xaqiijiyeen in lacagahaas ay soo gaareen bishii Maarso, iyadoo bilbil Bil kasta akawnadooda tooska ah ay ku dhici doonaan. Marka guddoomiyaha waa mahadsan yahay, maamulayaashana aad iyo aaday uga mahadnaqeen. Waxaana rajaynaynaa ayagana inay si hufan oo xilkasnimo leh inay u maareeyaan qarashaadkaas loogu talagalay howlaha socodsiinta xafiiska dadweynaha, dugsiyadaas dadweynaha. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaa ku bogaadinaynaa kuna boorinaynaa canshuurtiinii dugsiyadaas dadweyne in dib laydinku soo celiyey, wax qarashaad dheeri ahna inaan laydinka qaadin. Maamulayaashana arrintaas aadaas kaga wareysanay, waana ku bogaadinaynaa go'aanka iyo ka go'naanshaha inay bixiyaan adeeg waxbarasho oo tayo leh. Waxaa kaloo maamulayaasha isla soo qaadnay, marka laga tago lacagtaas, dugsiyada dadweynaha iyo guud ahaan gobolka Banaadirba in arday Soomaaliyeed subaxii markuu soo daaho ee bannaananka lagu celiyo, albaabka laga xiro, in arrintaas la joojiyo. Aadaa uga doodnay, dhinacyo badanaana ka fiirinay. Waxaana xalka uu noqday in iskuul kastaa uu la yimaado xeer nidaamiye ayaga u gaar ah ay ku maareynayaan ardaydaas ka soo daahaya dugsiyada. Laakiin dugsi hadda kadib, sana dugsiyeedkan intuu socdo iyo sana dugsiyeedyada soo socdaba, inaanan la arki karin iskuul ardayda bannaanka albaabka intay ka xirtaan waxbarashada looga ciqaabayo inaynan dugsiyadii ama fasalkii ama waxbarashadii sii wataan. Waxaa jira nidaamyo iyo habraacyo ka duwan oo ardayga ciqaabtiisa lagu marsiin karo, maadaama uu dugsigii uu ka soo daahay. Marka waxaan rajaynayaa dugsiyada dadweynaha iyo guud ahaan dugsiyada gobolka Banaadirba inay arrintaas fulinteeda u dhaqaaqaan, inaanan arki karin arday bannaanka jooga ee iskuulka albaabkiisa laga xirtay uniformka soo gashay. Waxaan rabnaa marka in fursadda uga faa'iidaysano ardayda. Maamulka iyo macallimiinta waxay subaxii ayagana usoo kalahaan ay iskuulka u imaadaan waa inay wax idin baraan, mustaqbalkiina toosiyaan, idin hagaajiyaan, waxna idin baraan. Waxaa la rabaa waqtigii lagu ballamay iskuulka saacadahu bilaabanayo inaa waqtiga ilaalisaan, oo waqtigaas weliba waqti kasii horeeya inaa iskuulaadkii aad u timaadaan. Arrintaas aad idinku burinaa. Waalidiinta Soomaaliyeed ayagana waxaa ka codsanaynaa in ubadkooda hurdada waqti hore ka toosiyaan, diyaariyaan, ku dhiirigeliyaan inay waqtiga ilaaliyaan. Arday badan oo bannaanka loo saaray oo xiisooyinka dhaafaya, qaarkoodna fursado u arkayana waa aragnay. Markaa dib u wareysanana, maamulka iyo iskuulaadkii ardaydaba waxay xaqiijiyeen intooda badan in waalidiintaba aynan u kicinin iskuulka, intooda badan hurdo ee la tagto, qaarkoodna habeenkii ay aada u dhafraan. Marka waxaan ka codsanaynaa waalidiinta inay mas-uuliyadooda iyo roolkooda qaataan, ardaydana ay waqtigii loogu talagalay iskuulka inay waqti kasii horeysa ay yimaadaan, si ardaydooda ay wax u bartaan, dhaqankooda iyo akhlaaqdoodana inay aada uga muuqato, waxbarashadana ay ku dadaalaan, asaagoodana uga sarmaraan. Aadaa umahadsantihiin. Maamulka sare iyo bahda waxbarashadana kulligood waa ku bogaadinayaa dadaalka iyo howlaha tayada ay ubadka Soomaaliyeed iyo guud ahaan bahda waxbarashada si wada jira u fulinaya. Aadaa umahadsantihiin.
Anigoo hooyooyinkii karteesaad ka mid ah, anigoo hooyo baahi gaara leh ontikaabeeya, waxaan leeyahay madaxweynaha iyagu ha jiro, ha joogo. Madaxweyne, horeyna waxaan kuu idhi meesha ontikaabeega intii laygu waraystaan horay kuu idhi, mar lixaad iyo mar toddobaad iyo mar siddeedaadba diyaar baan kuu nahay, noo soo noqo, hanaga daalin inta noloshaada ka hadhay. Baresidaan annagaa ku nidhi, horeyna kuu nidhi, maantana kule. Adiga iyo awlaadaadaba cimriga Allaha inii barakeeya, caafimaadkana Allaha inii siyaadiyo. Waanan idinku faraxnay horumarkaa dalka gaadhsiiseen, waana kugu raacsannahay, mudane madaxweyne. Guul iyo waxaan kuu rajaynayaa salaan. Dadka reer Jabuutina waxaan leeyahay, Ilaahay caqiidada hayna garansiiyo, xaqana Alla hayna garansiiyey. Inta aqallada ku hadhaysay, u soo baxa foodka, waa dharaara dhacsaa la taagan yahay, u soo baxa foodka, waddankiinnana sida raggeega ugu footeeya. Waana laynu sugayaa madasha inaad timaadiin baana laynaga sugayaa. Waxa igu dhiirigeliyey maama, waxa igu dhiirigeliyey kalgacalkaan u qaba dalkayga, kalgacalkaan u qaba barsidaankayaga, kalgacalkaan u qabo curyaanka oo ciidda uni ku guranto aqallada hoostooda jooga iyuu sare noo qaadu mootoodaana saaru diyaaradna saaray. Waxaan leenahay guul, guul baan ku leenahay, mudane madaxweyne, maanta iyo berriba guul baan ku saaray.
Ololaha doorashada waa ka qayb gashay. Jimcaha waxaa dhacaysa doorashadii.
Maxaa rajaynaysaa? Goobta codbixinta doorashada ma tegaysaa?
Waan tegaynaa, dadka u horreeya ee tegi doonaan nahay, insha Allah, biidni rabbika. Inta kale ee imaqlaysa codkaygu gaadhana waxaan leeyahay soo baxa oo guryaha fadhiine, kaalaya footeeyo, madaxweynaheenna garab joogsada, cadowgiisa Allaha jabiyo, cimrigiisa Allaha dheereeye iyaan leeyahay maantiya berriba. Salaan gaara iyaan iyagana siinayaa. Inta halkaa joogtana waxaan leeyahay Ilaahay ha idinla jiro. Inta kale guryaha ku jirtana waxaan leeyahay waa inoo ballan, waa inoo ballan, Ilaahayna haynala jiro. Baresidaanka yaga mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guulaysoo, hore u soco, cadowgaaga Allaha jabiyo, cimrigaagana Allaha dheereeyo, cadowgaagana cagta hoostiisa maanta iyo berri bayaan ku leeyahay. Khadiijo Xasan Cumar baa la yidhaahdaa, hooyooyinka reer Kaartisaad baan ka mid ahay, hooyo untikaabeeyaan ahay, 10 carruura labaan ahay, halkaa gasha aqal hantiya kule, maasha Allah, waan fiicannahay, dalkayaga iyo nabaddiisa iyo wanaaggiisana ku raayay baan nahay, alxamdulilah rabbialcaalamiin. Haye hooyo.